Mid ka mida dekedaha ugu waaweyn waddanka Jabuuti ayaa waxaa maanta ku soo xidhay markabka magaciisa la yidhaahdo MV Alkimos. Markabkan oo laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxaa saarnaa 80,000 oo tan oo qamadiya, islamarkaana loo waday waddanka Itoobiya. Waxa uu markabkani noqonayaa kii ugu weynaa ee ku soo xidha dekeddaasi. Markabkan MV Alkimos ayaa waxaa dekedda Dooraale ee waddanka Jabuuti ku soo dhoweeyey agaasimaha dekeddaasi Wahiib Daahir Aadan iyo qaar ka mida maamulka ugu sarsareeya dekeddaasi.
Horta waa mustawa cajiiba ayay Jamhuuriyadda Jabuuti maanta tusaysaa adduunka. Siduu madaxweynuhu sheegayay, visionkii madaxweynaha maanta ayaa xaggan ku caddaatay in maraakiibtii adduunka ugu weynaa ay ku soo xidhan karayso portarkeena, portka DMP. Horta waxay ka bedilaysaa siday u shaqaynayey, ay dadkan u wala shaqaynayeen, dadkii laga soo iibsanayey maxaadeedii alaabta iyo dadkii iibsanayeyba. Waxay ka bedilaysaa wax weyn. Waxay u suurto gelinaysaa in ay si maraakiibta ugu waaweyn ay ugu soo qaadan haddeed waxooga. Waxayna ka dhigan tahay haddeed waxooga inuu aad u raqiisno, noolkii uu ka raqiisoobayo. Marka waxaan portarka Jabuuti DMP ay maanta ay u fasaxday in dadkii wax soo iibsanayey ee maanta alaabtan xaggan timiday. Markabkani waa markab la yidhaha Alkimos Heracles, waa markabka la yidhaha Panamax size. Waxay ka dhigan tahay 100,000 oo DWT buu qaadaa. Maanta wuxuu sidaa 80,000 oo grain oo tan, 80,000 oo qamadiya. Wuxuu u sidaa dowladda Itoobiya u sidaa. Waa markii ugu horreysay ay waxaasoo markabkaasoo kale uu yimaado waddanka Jabuuti isagoo sidaa qamadi. Waxay ka dhigan tahay tankii waxaa ka raqiisoobaya 7 ilaa 8 dollar tankiiba noolkoo quraata. Marka wuxuuna ku soo xidhan karayaayo quraata regionkoo dhan waa portkeenna DMP Jabuuti. Jabuuti oo quraata ayuu kusoo xidhan karayaa. Waayo qalabkeygii bay haystaa portkani, mustawaheegiina wuu haystaa. Marka waa wax horta wallahi visionkii madaxweynuhu tusaysa inay haddii toola suurtooday oo waa kaas dee maanta midhahaygii la guranayo, adduunkuna uu nala arkayo.
Mudanagaasime, in waxaa lagu xisaabtamaa portarka waktiga ama timeka. Marka muddo intee baa laga dejin doonaa qalabka?
Waay, markabkan waxaan iga idhi 80,000 buu sidaa. Maraakiibtii hore waxay ku imanayeen ku 40,000 sida. Kii 40-ka kun intii aan kaga shaqaynaynay iyaan kaga shaqaynaynaa kan 80-ka kun sida. Waxay ka dhigan tahay muddo ilaa 12, 13 cisho ah iyaan kaga shaqaynaynaa.